Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya saaxiibada qiimaha badan meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa, haddii Eeba uu noo ogolaado, laba waxyaabood. Midda koowaad, sida loo sameyso table. Midda labaadna, page orientation. Haddii aan ku hormaro table, haddii aan table rabo inaan sameeyo, waxaan tegayaa insert. Kan ayaa waxaa loo yaqaanaa table, waana farshaxan wax lagu sawirto. Haddaba waxaan filayaa waxaan ka wado waad fahantay. Table marka imtixaan aad diyaarinayso ama jadwal aad degsanayso ayaad isticmaalaysaa. Haddaba waxaan rabaa ugu horey inaan saddex kala barano. Saddex baan rabaa inaan kala barano: kow, cell, row iyo column. Haddii aad nala socotay markii aan baranayna casharka Excelka, waad fahmi kartaa waxaan ka wado cell, row iyo column. Cell meesha yartaa hadda ee insert pointiga ku jiro oo yartaa ayaa waxaa loo yaqaanaa cell. Columnna waxaa loo yaqaanaa qeybtan verticalka ah ama istaag istaagga ah ayaa waxaa loo yaqaanaa column. Rowna waa qeybtan horizontalka ah ama jiif jiifka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa cell aan ku calaamadeeyey. Haddaba waan kala baranay cell, row iyo column waxay kala yihiin. Haddii aan ku dhaha cell baan delete garaynayaa, intaa yartaa aan ku calaamadiyey weeye. Rowna waa intaas, columnna waa intaas. Marka waan kala baranay ayaan jeclaha. Haddii aad doonayso inaad abuurato jadwal ama aad doonayso inaad ardadaada wax u haysato, si aad u abuurato waxaad tegaysaa insert. Halkan waxaad ka doonaysaa table midkii aad hadda wax aan wado waxaa loo yaqaan row baa loo yaqaanaa. Kaa keliya wuxuu noqonayaa cell, haddii lagu daro dhowrna wuxuu noqonayaa row. Saana waxaa loo yaqaanaa waa column. Waxaan filaya waad fahantay. Haddaba saas ugu qoro casharkaaga, halkaa ku qoro sabti. Sabti maxaan leeyahay? Soomaali oo kale, waqtiga intee oo kale, adugu 40 daqiiqo meelahaas. Waxyaabaha ku qorqoro, qaabka loo sameeyo insert table. Ka waran haddii aan doonay mid aan gacantayda ku samaystay? Waxaan tegayaa insert table. Halkan soo fiiri. Marka wuxuuna siinayaa table size ama insert table, number of column, columnkan qaabka istaag istaaga intee u rabtaa, number of row, qaybtan jiifkaana intee u rabtaa. Qaybtan istaag istaaga waxaan ka rabaa labo, qaybtan jiifkaana toddobaan ka rabaa, toddobada beri asbuuca. Kabacdi waxaan leeyahay okay. Markaas koo fiiri kortan muxuu isiiyey? Labo. Bal fiir aan tirino: kow. Xakan waxaa igu qodhaa sabti, axad, axad, isniin, talaado, arbaco iyo khamiis iyo jumca. Toddobadii beri aan doortay weeye. Halkaan muxuu i siiyey? Labo row ayuu i siiyey. Haddaa rabto inaan weyneeyo, intaan qaban, left click, soo weyneeyo. Haddaa rabto inaan yareyso, iska yaree. Qaabkaasna waa qaabka loo yareeyo. Ka war haddii aan doonayo inaan kalareeyo, midabka ka bedelo, qaybta designka ayaa tegaysaa. Halkaa midkii aad ku anfaca ayaad ka doonaysaa. Qaabkaas u rabtaa, qaabkaas u rabtaa, qaabkaas u rabtaa, qaabkaas u rabtaa. Midkii aad doonto ayaad ka xulanaysaa. Halkaana waa cabirka aad doonayso inuu kula ekaado. Midkii aad doonto ayaad halkan ka xulanaysaa. Halkaana waa kalarkii. Markii aad doonto ayaad kalaranaysaa. Marka waxaan filaya waad fahantay qaababkaa loo kalorayo ama loo waxeeyo. Ka war haddii aan doonay inaan delete gareeyo, haddaan doonaya ka war inaan delete gareeyo, layout outka ayaan tegaysaa, deletekan ayaa tegaysaa. Wuxuu ku siinayaa optiono badan. Cell miyaad delete garaynaysaa? Cell waan soo baranay. Column miyaad delete garaynaysaa? Row miyaad delete garaynaysaa? Mise tableka dhammaantiis?
Halkan cellka haddaa u baahan tahay ama rowga haddaa u baahan tahay, ama row haddaa u baahan tahay columnka ama rowga, ama haddaa u baahan tahay tableka, midkii aad doonto. Hadda anigu waxaan doonaya inaan delete gareeyo tableka, asaga ayaan click siinaya, dhammaantiisaas ku baxi doona. Saaxiibada qiimaha badanow, hadda waxaan soo baran qaabka loo sameeyo tableka, midabka looga badalo, loo delete gareeyo. Haddana waxaan baran doonaa page orientation. Page layout baan tegayaa. Halkan haddii aad soo fiiriso, waxaa ku qoran orientation. Haddii aan soo furo, warqaduhu laba qaab weeye, qayb jiifa iyo qayb jooga. Halkan ayaad ka dooranaysaa. Haddaan hadda ku dhufto halkan kore, haddaan xoogaa iska yar fogeeyo, warqadaada vertical weeye, istaag istaag weeye. Haddii aan doonayo jiif inaan ka dhigo, taa hoos ayaan dooranayaa. Hadda waxay noqotay jiif. Joogna haddaa u baahan tahay, taa kore weeye.